Haddii aan ku bilaabo magacaygu saddexan waa Yaxya Xasan Maxamed. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadla kulanka London Derby ee u dhexeeya Manchester adhe, kulanka London Derby ee u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham, kaasoo ah kulan aad u weyn leh oo aad u weyn oo la wada sugahayo saacadaha soo socda inuu soo galo. Waxaan leeyahay kulankaas waa kulan aad u weyn, saadaalintiisuna ay adag tahay in laga dhiibto mase la saadaaliyo. Balse haddii aan isku dayo aniga shakhsiyan, horta waxaan ahay taageero Arsenal ah markii aan ka hadla aniga tayda. Marka waxaan isleeyahay kulankaas waxaa adkaan karta mase adkaan doonta kooxda Arsenal, iyadoo aan u rajaynay inay ku badiso 2-1, insha Allah.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Xasan. Waxaan is leeyahay kulanka adag ee derbiga ah Tottenham iyo Arsenal, kulankaas kulan adag waaye, maadaama Arsenal kaalinta koowaad hayso, Tottenhamna ay kaalinta shanaad ku jirto, ay rabto inay Aston Villa kala baxdo isheeg kaalinta afraad. Kulankaas kulan adag waaye. Waxaa waaye Arsenal xilli ciyaareed fiican ay ku jirtaa sanadkan. Waxaa waaye kooxda waa adag tahay sanadkan, waa cidda uga cadcad waaye. Marka waxaan is leeyahay inay galabta saddex dhibcood nadiifa inay hore u qaadan doonto oo kasii qaadan doonto isheeg Tottenham. Saddexdii dhibcood waa lagu tashaya u malaynaa galabta, maadaama Arsenal xilli ciyaareed fiican ku jirto sanadkan.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Dhicus, waa Cabdulaahi Yare, kana tirsan dhalinyarta magaalada Beledweyne, khaasatan dhalinyarta xaafadda Buundooyin iyo ururka dhalinyarta iyo horumarinta magaalada Beledweyne Isxilqaan. Waxaan saadaalinayaa kulanka maanta dhacaya ee Arsenal iyo Tottenham. Waxaan leeyahay Arsenal, maadaama ay tahay maanta horyaalka hogaaminayo kulankan Premier League, waxaan leeyahay si ay u bugaarto inay ku guuleysato, waxay rabtaa in ay liigan ay qaado sanadkan. Marka waxaan leeyahay Tottenham way ka guuleysanaysaa insha Allah, Arsenal aan guuleysanayso.
Marka hore Ilaah mahad iska leh. Magacayga Abuukar Xasan Cumar, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kulanka maanta insha Allah ay Arsenal Tottenham, waxaa guul u rajeynaya Arsenal, waxayna ku dhammaan doontaa 2-1. Guushana waxay raaci doontaa Arsenal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.